Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh nagu sameynaa nabad nimaad. Safarkaygani wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantihiin sidaa laftigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaanan kula idinku mahad celinaynaa sida weli aad u sugaysaan ra'iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexalsiiyey inuu dalku dib u midoobo. Waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya rumeeyey. Qiimaa gaara bay naga leeyihiin haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Qof kastoo caqliyadiisu nadiif tahay oo jecel midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha baan ugu mahad celinaynaa inay isla qaateen in SSC Khaatumo ay midnimada Soomaaliya gudbi ku tahay. Imaatinka ra'iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, waanu ku sugaynaa, waanu kaa soo horreynay, dadkaagii waa kuu heelan. Waxa weeyaan soo nabadgal. Reer SSC na waxaa leeyahay fadhidimiyaal midnimo, isku duubni, wadajir, jacayl, gobonimada idinku yaqaanay baan idinka sugayaa inaad sayidka kusoo dhaweysaan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankani guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah. Waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay. Waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra'iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baan ku leenahay.
Waa noo muuqataa ateenadeeda baanu hadeerto waxaa weeyaan aan isticmaalanaa, khadkeedaan isticmaalanaa. Laascaanood markaa intee bay jirtaa?
Dhowaan waxaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo imaanaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Awalan waxaan u hambalyeynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo labaduba ay la dagaalamayaan argixisada Daacish iyo Shabaab. Annaguna kuwii kuwo la mid ah haddaanu nahay ciidanka daraawiishta maamulka SSC Khaatumo aanu kula dagaalamano goboladan waqooyi, gaar ahaan jiidaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Intaa marka laga soo gudbo, dhowaan waxaa deegaanada maamulka SSC Khaatumo imaanaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan arkaynay qolyihii halkan argixisada SNM iyagoo leh ra'iisul wasaaruhu Laascaan ma imaan karo, maxaa la yidhahdaay, waa ma imaan karo, waa dhul Somaliland. Meel magaalo iyo maamul SSC Khaatumo la yidhahdo imaanaya ay horta Hargeysa iyo Burco ma soo socdo.
Laakiin haddaad nuunuda joojin weydaan oo waa Somaliland iyo bahalka aad joojin weydaan, waxaan ugu khasbansaa inaan Burciya Hargeysa aanu keenno, annagoo wadna inaan Burciya Hargeysa idigu keenno. Wasaaraha imaanaya, Laascaanood baa la weerarayaa, Buuhoodlaan weeraraynaa iyo goolaaftanka haddaad joojin weydaan, waxaanu ballan idigu qaadanaa in Burciya Hargeysa aanu idigu keenno, isagoon idiga baryayn, aanan idan idin weydiisanayn, isagoon waxba aan idiga weydiinayn imaanshihiisa, waanu Burciya Hargeysa idigu keeni doonaa. Ta kale, beryahan waxaa aagan Sanaag iyo Ceerigaabo iyo Qorlugud ka socday tirakoobkii ay sameynayeen jabhadda SNM database-ka ahaa. Waxaan malaya muddo 30 iyo dhowr sanaa bay dowlad sheeganayeen, haddana maalin dhoweed bay database wax sameynayeen. Annaguna ciidankaygu sanad iyo bar ka hor buu systemka database-ka maray, muddo 2 sanaan maamulkaygu ma jiro. Iyaguna 30 sano bay daa sheeganayeen goonigoosad. Wixii aanu sanad iyo bar ka hor annagu ciidankaygu maray, annagoo 2 sano aanan gaadhin, ba iyagoo 30 sano jiray hadda marayaan. Marka sidaa aynu u kala horreyna inaan u sinnayn, sidaa aynu u kala horumarsannahay baynaan wax lainoo kala weydiinayn. Marka gelaba jir soo wada mariya, bal meeshaanu dhaafna soo mara horta, markaynu isu soo gaadhno aynu wada hadla.
Xaaladaha socda, kuwaas oo ay ugu horeyso imaanshaha ra'iisul wasaaraha dowladda dhexe ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, taas oo nimankan Dir Waqooyi ee aan la dagaalamayna ay maalin walba ku soo celcelinayaan Laascaanood waa Somaliland, ma imaan karo, kamana degi kara Xamar Laascaanood. Waxaan horta idiin sheegayaa Laascaanood oo aada ogeydeen 25-kii bishii Oktoobar, Agosto aynu ku kala uljiidnay. Saaka sababta aad u leedihiin miyaan afkiina dhigin ismaqlahayn? Taa markaan ka soo gudbo, waxaan u malaynayaa dee dowladda dhexe iyo ciidamada Puntland iyo ciidamada SSC Khaatumo, ciidamada ay la dagaalamayaan inaysan ahayn ciidamo kala laba ah, ay yihiin ciidamo isku mid ah, deegaano kala durugsana jooga. Nimayo, marka waxaan idiin sheegayaa, marka aad leedihiin Xamse kama degi karo Laascaanood, maxaad ku beegeysaan? Maxaad ku beegeysaan? Xaggee baad wax ku beegteen? Waxaynu soo marray waa ogeydeen, meesha cidda ka talisa iyo xukuumadda ka jirtana waa ogtihiin. Sida uu taliyuhu soo sheegay, idinku oo 30 sano gaadhi waayey higsiga aan ku gaadhnay muddo hal sano iyo waxaan dhaamin gaadha, muddada 30-ka sano waxaad ku gaadhi weydeen, saaka see bay u dhici kartaa in la yidhahdo Laascaanood kama degi karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya? Taas markaan ka gudbo, waxaa weeye waxaa jirtay gabay uu tiriyay haddan ka hor halgamaagii Soomaaliyeed la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo uu yidhi: "Idoorkan gaalada la degay ama la daaweystay, hadun baa dabayluhu u kici docuf abaaraad. Idoorkan gaalada la degay ama la daaweystay, nimankaa diinta iyo sharciga doonta laga waayey, hadun baa dabayluhu u kici docuf abaaraad, hadun baa xeryaha loo dugsiin duudda Caynabe, hadun baa diyaarada u guray webigan daafeed." Waxaan idiin sheegayaa, saaka haddii aad hadalkaas joojin weydaan ku saabsan ma imaan karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood, maamul SSC Khaatumo lehna kama taliya, Somaliland baa ka talisa. Waxaan u malaynaya inaad ku wadaan inay sidii dabayluhu idin kacaan oo ayn ku soo dhoweyno gobollada maanta aad gacanta ku haysaan, haddii aydan joojin hadalka aad wadaan iyo dhibaatada aad wadaan. Sida aad og tihiin, annagoo idiin sheegnay inaanan deegaankiina duulaan ku ahayn oo aanu ilaalinayno walaalnimada, wada dhalashada iyo derisnimada Soomaaliyeed, baad waxaad ka hadhay la adyihiin iyada oo wixiina soo kala maray aad ogeydeen inaad waxa weye ka hadhaan hadalka noocaas. Nimaya, waxaan idiin sheegayaa, libaaxa hurda ha isku toosinina, libaaxa idinka hurda ha isku toosinina.
SNM inaan laba kala maamulnahay Ilahayna waa ogyahay, addoomihiisuna waa ogyihiin. Inay ku mashquulaan, maxaan sheegaayey, Laascaanood iyo ra'iisul wasaaraha, xaaladda wax kale inay ku mashquulaan baa uga wacan. Hadday Laascaanood ka taliyaan, waxay la tahay 400 nin kagama xidhnaateen, way soo deysan lahaayeen. Taas maxaan sheegaayey, waxay carruuraha ugu sheekeynayaan dumarka weeye. Qof waliba waa arkaa, qof walibana waa ogyahay. Taas wax lagu mashquula maaha, waa hadal meel waayey wey hadalkaa ay nimankaas iska leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada jiidaha SSC Khaatumo ku sugan, Ilaahay ha barakeeyo. Iyagaa lagu hurdaa, lagu harsanayaa. Waxaa weeyaan dee meesha hadda taaganaha waad garanaysaa. Nimankaasna waxaysan Laascaanood uguba hanqaltaagin ama uusan u arag indhaha Laascaanood ku arkayaan, waxaa wacan inay ku arkaan meelo kale. Shirgeed baanu taagannahay, Qorrugud waa noo muuqataa, ateenadeeda baanu haddeerto waxaa weeyaan aanu isticmaalanaa, khadkeeda aanu isticmaalanaa. Laascaanood markaa intee bay jirtaa?